Wali nin dhamana jidko inta eh oo usuna mushkilo ku teeganta nama muuriyaan ee hirideen isbaara dhikadeen baawurti lakumaro waaysanyi dadka musaafurka ah degmadan maadaama aysan wanaagsha ku shaqeeya haytan yeena ogaatan muhiimu dowladdii muku jifto intii tabar eh oo la dadaalo karo oo dadkaas lala hadalo karo wala hadali, laakiin geeka wali surugnaaha meel inka dambeyti. Ilaahay idin shay jid dembe mal surugnaado doono, dad malka dhibo doono. Waxyaabo inka doron, waxyaabo inka doron oo uno nanayn sheegay wali kumid ee baawarka inta ku bax carle inbaa hataa wal dhibe, kii hega ku kooyo xoolago wado wal dhibe, lanko musaafur e wal dhibe, wal saxriiriye sax ma eh. Uno dad islaam e waana musaafur sidiisba mal taabadaab lan musaafur e lan taabada koro ma jaro. Yacni musaafur xataa wali lan ogolaaday soonkii i salaadii oo waajib hay in lan fududaayo yo lan ogolaaday ma hayne. Lanki lan musaafur e tuman ber inta kaxayiri kuwar maaba baawur saaran ilaahay sinka dhaariyey ya may laga tilmaamo karo kaas dhibaato. Dowlad iyo shacab oo gacmo is haysadoo marka lagu horseeda la fade macnaasha ma e reera laka duula ma e reero wallan dhame ma e reero meelo degan unu dowladan eh, unu askaran eh, unu wasiiran eh, unu degmadii in roogna in shaqeeyahay. Laakiin shaksiga qori wedo muuryaanka jidka surun umuto dhibaateeya ilaahay idin shay dowladdana qobadaas isigna ha sheega doonta. May horaan wallanku dhisi waaye hata lanka dhisahay? Marka su'aalaas isweydii, wali horaan wallanku dhisi waaye iska hirnaan laan bulsho diyaaranin hayna in deegaansha hormarsata maamul isnaftishay ka mashquulsan usi in is haysada gadoomiye ku-xigeen iyo gadoomiye iska dhegan lay dheegaas reer hebel lay dheegaas maayo ma jarna. Hadda marka wali la aragay gadoomiye i ku-xigeenadiis oo reerna hega isku dhakaan walaagay saxda haytay dowladda in xil saarata ku shaqeeyahaya bulshadiyoona gacan weydiisideen, bulshadiina garab ka sii hayd, hay'adoosha amniga oo iska hiragna garab weydiisideen sidii garab la ka sii hay. Wal kasta oo horumar marka hadda siinkooya haddii waxbarasho haada lahayti, caafimaad haddii haada la magaalada isbitaal hataa male mase beentayo isbitaal dowladeed ma jaro mal dhiso waayna degmooyinka isbitaalli laku dhisi degmadan walaa laku dhiso waaye lankii wala dhisay aro mashruuc lakooyob ma shaqeeyo korob wal horsurinye ama maamulkee horsurun ama walnaaradoo qabiil ee horsurun wala kuqabado koray ilaahay abuuray ma jarna. Walaagasna dee dadka ku shaqeeya jaray dadka deegaankan lay haayaan. Marka wali siinku mahadnagaane marlamaad imar saddex shaqada faylisan goboteen wali siinku filaane marka in lasii lama jibaaro haddii yartiin 60 qof la etin xaafadoo lahasiinku xaro lahasiinku xuli dhalinyaro odayaal balaanga atin wali fadaane in lasii lama jibaariyo. Marka safaradan safarada ku dambeeyo hoolalkan wali fadaane in 200 300 oo degmadan in shaqeeyaan walaayo qobdanna laka abaalmariyaa in la hal shahaado sharaf laka siyaw maamulkii sheegaw araaw qofkan muwaadinkii saxda haya hang iyo hanga qobday degmadan degmooyinka gadaalaan ku dhiidi waan wali ogtiina meel istraatiiji an ka taala dowladdiina walman qobado waayna intaas hay'ade eh oo ajnabi ee degan wal ku faa'iidaysadoo la waayo qaabkii lanku faa'iidaysada lahaya wali nagaday qaab qaldan. Hadda marka jidkii ha kurnay jidkii hayn gacmoo in isqobsanaano marka wali noofaday bulsho maamul iyo ciidan iyo oo sananis haysada degmadii la horumariyo la faday wali siinka amaanay ayaamagi ununta kooyani waxyaabo un hay'ado amnigana farni maamulkuna ku codsanay wali haylankii inta walka dili in la dilo wal fuliy degmadan bilaawtay in la fuliyo degmadii lamaad oo Koonfur Galbeed ee arrintaas fuliydoo atiin. Marka Baydhabo markii laku reebo degmada lamaad oo laku fuliy isla degmadii dhatiya lanki lan dili laka dili degmadan daawo hata la hali shareecadaanoo nin sheegtay un waloo lasku suubsadiina ma eh wal maamulka leh suubsadii hataa ma diintano saas nin sheegtay maaha, laakiin lan dili in la dilo meelo wali ku baxay marka lan tuug e wal dili in qabiil dabada la galo oo boqolaal kale nin ku dhimadaan iyo olankaas shileys la weydiiyaa hatu isigi shileydis lay nagade ama tuug haadoy ama fayl haadoy laakiin lan dilo islay ka agta wal ha qobadee tartiibka bulshadana fiirsadaas hay'ado amnigana walay amranyiina in lankaas meelo laka dilo iyo cadaaladda arrintaas marka siin ku amaananayaan tuug lankii la raay oo magaaladan dhibi jaray usuun ilan xabad bilaash in isku ridaaw.
Yoon wali amarka biinay qof kasta oo habad isku rida in laha qabado saldhigga la sheeno, kadib go'aan lagu deero yaana wal fuliyey. Ilaahay maadle, magaalada hata xabad ma ka dhiyaas horumaradaas socdo. Marka wali la faday lakusii faa'iidaysada magaaladan wali kooyi doonee hooba si kasii socoto hay-adoogi unana kaalmayaaye oo dawladda kaalmeeyaay. Wali ogtin dawladda Soomaaliya dhan ba isku tabar yar, dawladda hata dhisma ka jartu, beesha caalamkana kaalmayaas. Hay-adoo kin kuwaas iskuula kin dhisee kalata walaweynga walkin ku dhise, ceelkoo kin qode, meelibula kin qode, iyaaba wadata weliba meeliya walaa ku dhisi lahayd una dadka in fududaayo fanile ana markii la dhisa, laakiin ceelkaas ama iskuulkaas ay ku faa'iideen dadka deegaanka oo shacabka ay ku faa'iideen. Un markan fiirinaanga la fade walaa awlaadanu ku faa'iidaas walaagaasna nin qobodaaw lay la fiiriyo la fade, maadaama un hatan dhisada kornay awoodana yarta. Maamulkan degmadan hata ma isu dhisi kore, iskuula la dhisi kore, ceela qodo kore. Maamulka degmadan oo beesa ma qabab, canshuur weynows hata qaadahay male walaa is qaado yar yarna tasiilaadkii xataa i dhismaya xafiisyadii baan ka filnayn wal deeri doonayaan wali fadaane. Marka dadka guddigan xaafado ka shaqeeyaw wali ha kordhiidan la faday walbadan oo isan ka fikirteen insheentan maamulka hata nal i wali layla ku hadalay nadaafad i dharjarow amnigiiya inka muhiimsan. War oo ka xaafadan ah ka zaa'idi ogaato la ka faday isla markii inta la hariire lanku tuuga ba meel ka aragay hay'adooga amniga dhararag sacdaas ciidanka booliska heegaas heegangasinka jar lahanweero dhab walaha qobodee lankaasay umutalku qobodee yacni xaafad xaafadna niiskirmu walaa kii zaa'idi ogaad kan xaafadda dhibaaw la ogaado. Wadanka wali ku jala khawaarij oo dowladda Soomaaliya, dowladda Koonfur Galbeedba dagaalka la jarta meeli nabadsan ku dhiido horumarku dareero ma fadaayan dadka isgalanaado qabiil qabiilna nisahaysada geeka dhan ka dhex garaabadaanga fadaayan, laakiin hooba umuti toosto dantiyo ma ilaan wal ogaaday wal sheegay wali fadaane. Marka toosnaanta la adkeeyo walaay hati ku dambeeyo hay'ado amniga warbixinada la hasiiyo, maamulka la kahirinaado, isigna meel kasta siinka sheega doona hoob anaseedo. Ilaahay idin sheeg degmo kastoo anaseeda degmadii wanaag soo bido sheege ana dowladdana in sheege umutii kale meelo roogtona wali lahaa walaweynka dayda. Markan tusaale wali nagateena tusaale nool ee nagateen ciidankiina siin hagaagi, maamulkiina siin hagaagi, shacabkiina dowladnimadii ya fahmay isuna horumarshay injeesadi wali siin ku rajeene. Marka walaahi hati ku dambeeyo waxyaabihii kaloo yar yaroo nin dhiman dhamaystirnayn iyada aan kama hadsanyin. Marka hata maamulka hortiinga aan kama hadnaga fade, hay'ado amniga oo isla wada jiraan hortiinga aan kama hadnaga fade, isigna siin ma hadnaga fadaan, dowladdana siin ku geysii doon. Ilaahay idin sheegay madaxweynaha siin ku geysiye, golaha wasiirada siin ku geysiye, wanaaga isan hata haytan hal sii kordhiyo walay nin dhamana jidko inta eh oo usuna mushkilo ku teeganta nama muuriyaan ee hirideen isbaara dhikadeen baawurti lakumaro waaysanyi dadka musaafurka ah degmadan maadaama aysan wanaagsha ku shaqeeya haytan yaana ogaatan muhiimu dowladdii maku jifta intii tawar eh oo la dadaalo karo oo dadkaas lala hadalo karo wala hadali, laakiin geeka wali surugnaaha meeli inka dambeyti. Ilaahay idin sheey jid dembe mal surugnaado doono dad malka dhibo doono. Waxyaabo inka doron, waxyaabo inka doron oo uno nanayn sheegay wali kumid ee baawarka inta ku bax carale inbaa hataa wal dhibe kii hega ku kooyo xoolago wado wal dhibe lanko musaafur e wal dhibe wal saxriiriye sax ma eh unu dad islaam e waana musaafur sidiisba mal taabadaab la musaafur e lan taabada koro ma jaro. Yacni musaafur xitaa wali lan ogolaaday soonkii i salaadii oo waajib hay in lan fududaayo yo lan ogolaaday ma hayne lanki lan musaafur e tuman ber inta kaxayiri kuwar maaba baawur saaran Ilaahay sinka dhaariyey ya may laga tilmaamo karo kaas dhibaato dawlad iyo shacab oo gacmo is haysadoo marka lagu horseeda la fade macnaasha ma e reera laka duula ma e reero wallan dhame ma e reero meelo degan unu dawladan eh unu askaran eh unu wasiiran eh unu degmadii in roogna in shaqeeyahay, laakiin shaksiga qori wedo muuryaanka jidka surun umuto dhibaateeya. Ilaahay idin sheeg dawladdana qobadaas isigna ha sheega doontaan walaaga ciidanka sin ku baahdoon an diyaar gareeyo weliba hooba howlgalkaas la bilaabo ciidankii kaha wala la sin ku faday kii biyo injeeyi lahay dhaawacasho ha qaadan lahay jidkaas musaafurka laka dhibay oo.
Oo la furaaw dadkii diyaar garoow lahay in ciidanka amniga garab siyaan nagada. Yacni nafsadaa man shaqeeya hayto, umutaasa in shaqeeya hayto, jidka dadka dhangaa ku dhexeeya langaaran lama le musaafurkaasa mare walka adeegade. Unuuna degmadan hoob degmadii shaleediile un hagaajino controlsha hoob lakubaha umutilaka dhibaataya hayse la wele ya walaay adanta kasuu bidi walba ma taraam ya wali fadaana deegaanada dhan iska guduban ilaa Afgooye xor isku nagad inta ilaa iyo Buur Hakaba hor isku nagata. Dagaalkanoona koolay haado kan khawaariij lay haado kaas le isku fiirino uslay ka dirin walaay kale, laakiin dhatan ha galo umuto dhibaaw. War dadka shacabka iyo ciidanka ku qabadaan lafade garabka isqobsadaan wal fiirsadey may heblow koo la dhibaatay iyo la guraane baawur koo laha reebay iyo la gurey ya walaagoo laha dhacay iyo la gurey la diido la faday walaayas hoob adaa tahaanas ogolaad magaalada ada nadiif yahay to bar la kooya hatana laka suubiya nalka mishado kortoo laka are yawa koyas wali laka ara doona jidka mahaagas ma jara reer hebel alle laka ara doona usuun hirinyi